Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Khamiisa waxa ay shir xasaasi ah ka yeelanayaan warbixin Soomaaliya laga gudbiyey, taa oo xambaarsan xog culus oo Soomaaliya ay ka aruuriyeen khubaro sare. Waxaa lagu ballansan yahay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad sanadka 2020 in la dhageysto xogta loo gudbiyey Qaramada Midoobey, waxaana xogtan ka mid ah isku milanka Al-Shabaab iyo hay-adaha dowladda Soomaaliya, iyadoo xogtan lagu sheegay in Al-Shabaab ay lacago fara badan ka aruursadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana khubarada warbixintan diyaariyey uu fadhigooda yahay magaalada tani Nairobi, dalka Kenya. Waxaana tirada khubarada warbixintan diyaariyey tiradooda lagu sheegay inay tahay lix khabiir, kuwa oo waajibaadkoodu yahay inay dabagal ku sameeyaan isku milanka Al-Shabaab iyo nidaamka maaliyadda Soomaaliya. Warbixintan oo ah mid dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxaa lagu xusay in Al-Shabaab ay leeyihiin ganacsiyo waaweyn iyo maalgashiyo ballaaran oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Waxaana warbixinta lagu sheegay in Al-Shabaab ay bangiyada dalka Soomaaliya lacag dhigtaan, taa oo mararka ay doonayaan kala baxaan. Waxaana sidoo kale la xusay in Al-Shabaab ay maalgashtaan ganacsiyo maxalli ah oo ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya. Intii u dhexaysay Disembar sanadkii tegay 2019 iyo Agosto sanadka 2020 ayaa Al-Shabaab waxa ay gacanta ku dhigeen 13 milyan oo dollar. Waxaana warbixinta lagu sheegay in 120 iyo rasiid lagu sameeyey baaritaano, kuwa oo dhammaantood caddaynaya macaamilka Al-Shabaab ay la leeyihiin ganacsiyada dalka ka jira oo ay ugu horeeyaan bangiyada iyo ganacsiyada badan oo ay maalgashteen. Wargeyska xogtan faafiye oo lagu magacaabo New York Times ayaa sheegay in Al-Shabaab ay sidoo kale lacago badan ka sameeyaan jidgooyooyin iyo canshuuro ay ka qaadaan ganacsatada. Qayladhaanta kasoo yeertay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee ku aadan arrintan ayaa timid xilli wadanka Soomaaliya uu doorasho u dareerayo, islamarkaana ay jirto cabsi ah in Al-Shabaab ay ku yeelato musharax, iyadoona adeegsanaysa awooddeeda dhaqaale, sida lagu soo xigtay dadka indheergaradka siyaasadda Soomaaliya indheeya.